Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, kana mid a siyaasiyiinta fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ee saluugsan siyaasadda Xasan Sheekh uu wax ku wado, isla markaana u taagan inuu wax saxo, ayaa bilaabay hub urursi iyo diyaargarow ciidan. Ujeedka madaxweyne Shariif ee xilligan hub urursi iyo ciidan maxay tahay? Ujeeddadaasi maxaad kala socotaa? Muxuu damacsan yahay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed? Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Qodobka koowaad, xisbiga Himilo Qaran wuxuu kasbaday kalsoonida shacabka magaalada Muqdisho. Maalintay ugu yar tahay 200 oo dhalinyaro ah ayaa ku biiraya xisbiga Himilo Qaran, taasoo ka dhigan in kalsoonida shacabka magaalada Muqdisho madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu jiitay. Maxay ka dhigan tahay shacabku inay u cararaan xisbiga Himilo Qaran xilligan 2025? Madaxweyne Shariif wuxuu qaatay go'aan ah haddii uu Xasan Sheekh diido doorashada dalka inuu dhulka dhigo, dalkuna uu noqdo mid la wada leeyahay, waxa uu qaadi doonaa tilaab aan rabo inaan aad u faahfaahiyo oo aanan Xasan Sheekh u suurto gelinayn marnaba inuu dalka ka samaysto siduu isagu u rabo. Tilaabta uu Shariif damacsan yahay waa tilaab keeni doonta Xasan Sheekh laba mid inuu noqdo. Barnaamijka ayaana kuugu soo gudbinaya faa'iidada dalka iyo dadka ugu jirto arrintan uu Shariif wadana. Barnaamijka ayaan kuugu faahfaahinayaa. Intuu barnaamijku socdo macluumaadyo ka taagan magaalada Muqdisho oo muhiim ah ayaan kula wadaagi doonaa. Kusoo dhawow channelka Aftahna Production. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe noo saar. Haddii aadan ku cusbayn, hore noola joogtay, saaxiib, waad mahadsan tahay. La joogga aad mar walba nala joogtana waa kaaga mahad celinaya. Soo dhawaada. Taariikhdu waa 19 bisha koowaad 2025. Barnaamijyadu waa isdaba joog, marnaba yaynan barnaamijyadu ku seegin hadduu Alla idmo. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, musharax u taagan xilka madaxweyne 2026, ayaa seefta gasha kala baxay. Xarunta uu Muqdisho ku leeyahay hub urursi buu Shariif Sheekh Axmed ka wadaa, abaabul ciidan ayuu wadaa. Ujeeddada maxay tahay? Muxuu Shariif diidan yahay? Ma wuxuu diidan yahay dowladnimo? Ma wuxuu diidan yahay sharci? Ma wuxuu diidan yahay doorasho qof iyo cod? Madaxweyne Shariif muxuu diidan yahay? Maxayse tahay sababtuu hub urursi u samaynayo? Intaas inaad ogaato ayaa ka muhiimsan faahfaahinta dambe ee barnaamijka inaad wax badan kala socoto. Bal dhegeyso. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed wuxuu diiday doorasho ku kooban hal shaksi iyo hal xisbi. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu leeyahay doorashada golaha deegaanka ayaa bilaabanaysa, Muqdishoan ka bilaabaya. Guddigii doorashada waxay leeyihiin doorashadu dhowaan bay bilaaban doontaa. Ma jiro sharci doorasho, ma jiro xisbi diwaan gashan. Madaxweyne Xasan Sheekhna wuxuu leeyahay doorasho qof iyo codaa la aadaya. Oo hadduunan xisbi diwaan gashan uunan jirin, oo haddaynan jirin doorasho la wada ogol yahay, war haddaynan jirin doorasho sharcigeedu diyaarsan yahay iyo qaabkay u dhacayso, maxay tahay sababta keenaysa waqtigan in la aado doorasho? Micnaheedu waa doorasho Xasan Sheekh uu isku cabiray, waa doorasho xisbigiisa keliya ku saabsan, waa doorasho la rabo keliya in ay xisbigaasi keliya ay qabsadaan oo inta kale la yidhaahdo waa magacuyaal, loona joojin maayo. Hadda waxaa la yidhi golaha deegaanka Muqdisho ayaa la dooranayaa 97 xubnood. Waxaa loo codaynayaa keliya xisbiga UPD. Waa xisbigee? Xisbiga uu Xasan Sheekh uu wato. Kuwa kale maba la diyaarin, ba lamana qorin. Sharciga doorashada aaway? Lama diyaarin. Doorashada heshiis ma lagu yahay? Looma baahna in heshiis lagu noqdoba, maba loo baahnaba, cid lagala tashanaya ma jirto. War aan doorashada ku heshiino maceebba? War aan dhisanno ama aan samaysano sharcigii doorashada maceebba? War aanu la imaano maxkamad berrina kala saarto doorashada hadduu muran ka yimaado maceebba? Maxkamad go'aan ka gaarta haddii xisbi iyo xisbi kale ay tartankoodu uu gaaro qaybta ugu dambaysa oo labadaasi xisbi codadka ay kala helaan mugdi uu yimaado, maxkamadna kala saarta noo keena maceebba? Intaas waxaa la yidhi qof lagala tashanayo haba yaraatee na weydii karta ma jirto. Guddiga annagaa samaysanay, xisbiga annagaa wadana, xubnaha annagaa diyaarsanayna, lacagta waxaan ka soo saaranaynaa dhulka aan boobayno. Marka annagu lacagna uma baahnin, xisbi uma baahnin, doorasho raalli laga yahay uma baahnin, qof aan kala tashanayna male, annagaa isku cabirayna. Berrina waxaan leenahay xubnihii ka soo baxay gobolka Banaadir 97 xisbiga UPD baa helay, ilaan xisbi kaloo la tartamaya ma jiray. Intaasaa keentay horta inuu Shariif arrintan uu qaato.
Ma ku saxan yahay, ma ku qaldan yahay? Go'aankaadaa iskale. Waayahay, Madaxweyne Shariif kelmad ayuu yiri 2 maalmood ka hor. Kelmaddaasna waxaa ka horreysay kelmad uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yiri 5 maalmood ka hor. Xasan Sheekh 5 maalmood ka hor wuxuu yidhi: "Hubka dhigis baan ku samaynayaa siyaasiyiinta Muqdisho degan." Ma xuma in hubka la dhigo, ma xuma, marnaba ma taageerayo hubka in la haysto, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh dhashiikaa waardiyeynaya, gaari bullet proof oonu ku soconaya. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmedna budaa lagu waardiyeynaya, Cabdiraxmaan Cabdishakuurna bud a lagu waardiyeynaya, qora laguma waardiyeynayo. Madaxweyne yaa dabaalo duurka loo diraya? Haddii nabadi jirto oo hubka la dhigayo, wax ka fiican male. Adiga hubka dhig, aan aragno Xasan Sheekh oo bud lagu waardiyeynayo. Markaas waxaan qasaba inaan Shariifna hubka ka dhigno, Cabdiraxmaanna aan hubka ka dhigno. Laakiin anigu waan hubaysnaanaa, adigana hubkaad dhige, doorashaana soo socota. Madaxweyne, kaama aqli yarin, suurtagalna maaha. Wuxuu yidhi marka Xasan Sheekh hubkaa la dhigayaa. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmedna 2 maalmood kadib oo ka daba hadlay wuxuu yidhi: "Haygu soo qaldamin, haygu soo qaldamin iyo hubka dhig." Waa labada kelmadood oo ay adeegsanayaan labada madaxweyne, midna uu talada hayo, midna uu horay talada usoo qabtay. Waa Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Haygu soo qaldamin iyo hubka dhig waa kelmadda taagan waay. Muqdisho taasaa ka taagan, hubka dhig iyo haygu soo qaldamin. Yaa guulaysanaya? Ma haygu soo qaldamin mase hubka dhig? Waxaan ula jeedaa hubka dhig Madaxweyne Shariifaa taagan, haygu soo maya, hubka dhig waxaa taagan Xasan Sheekh, haygu soo qaldaminna waxaa taagan Madaxweyne Shariif. Marka ma Shariifaa guulaysanaya mase Xasanaa guulaysanaya? Hubka dhig iyo haygu soo qaldamin. Hub urursi buu ka wadaa magaalada Muqdisho iyo ciidan diyaargarow xooggan baa socda. Shariif weerar ma ah, cid uu ku duulayana ma jiro. Hadduu Xasan doorasho Muqdisho ka qabto, doorasho lamida ayay Himilo Qaran qabanaysaa. Kuna xisaabtan maalintay ugu yar tahay 200 oo dhalinyaro ah baa ku biiraysa xisbiga Himilo Qaran. Waa buuxsamay xisbiga. Subxaanaka yaa cadiim. Ciroole, dhalinyaro, aqoon-yahan, culamaa uddiin, siyaasi hore, waxaa loo siyaacayaa xisbigii Himilo Qaran. Dhalinyaradii way fahmeen, maxaa yeelay UPD hadda ka hor bay taageereen dhalinyarada magaalada Muqdisho. Cid bini aadana oo UPD dambe taageeri karta ma jirto, maxaa yeelay abaal ma leh. Anaa kuu sheegaya, anaa ku baaqaya dhalinyarada Muqdisho, waxaan ka codsanayaa inaad maanta kala barataan, ogaataan. Waa iga codsi, qofka beenta idiin sheegaya iyo qofka daacadda ay runta sheegaya. Madaxweynahan waa iska miskiin, Shariif Sheekh Axmed waa nin daacada, waa nin culamo ah, waa nin miskiina, waa nin ballanta yaqaana. Munaafaqa Xasan Sheekh ee ballanta aan aqoonin ballan hala gelinina. Waayahay, xisbiga Himilo Qaran kalsoonidii shacabka saasuu ku helay, hubkiina waa diyaarsaday iyo ciidan. Ha igu soo qaldamin iyo hubka dhig. Madaxweyne Shariif iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud labadaasi mabda ay kala taagayeen. Shariif wuxuu yidhi: "Hadday xabad naqatana xabadaan ku jawaabaya, doorasho aan la wada ogolayn haddii loo dhaqaaqana aniguna doorashaan qabsanaya. Meeshaad adiga qof ku doorataana qofaan ku dooranaya. Haddaad xabad iila timaadana xabadaan kaaga jawaabaya. Haddaad iila timaado xabad waa xabad, haddaad iila timaado sharcina waa kula fariisanaya, sharciga aad rabto ayaan kula eegaya." Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa isna la sugayaa maalmaha nagu soo aadan go'aan lamida kan inuu qaato, ciidankiisa iyo hubkiisana diyaarsado, magaalada Muqdishona lagu kala tago. Xabadda caasimadda ka qaraxda waa la isla arki doonaa maalmaha. Midna ogaada Soomaaliya, intuu Madaxweyne Shariif nool yahay cid bini aadana oo Muqdisho sharci darre ka samayn karta malaha. Intuu Shariif Sheekh Axmed nool yahay xabad Muqdisho qof maanta qalada ka samayn karta ma jirto. Waana la iska daba tegayaa ciladii hore ama qaladaadkii hore. Haddana doorasho aan raalli laga ahayn, Xasan Sheekh wallaahi bay ka tahay inuusan qush ka sii karin intuu Madaxweyne Shariif nool yahay. Shariif Sheekh Axmed waxaan leeyahay aadaad u mahadsan tahay, shacabkan ku markhaatiyeelaya. Marka walaalayaalow, walaalayaalow, aan runta isku sheegno. Madaxweyne Shariif wuxuu rabaa doorasho la wada ogol yahay. Madaxweyne Shariif wuxuu rabaa doorasho sharcigeedu uu cad yahay. Madaxweyne Shariif wuxuu rabaa doorasho berri maxkamad lagu kala baxo leh. Madaxweyne Shariif wuxuu rabaa nidaam xisbi ah oo lagu heshiiyo iyo xisbiyada in la diiwaangeliyo. Madaxweyne Xasan Sheekhna wuxuu rabaa xisbigiisa keliya inuu tartamo. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu rabaa sharci inaan loo samayn doorashada. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu rabaa In aan cidna lagala tashan doorashada. Marka go'aanka idinkaa iskale, ama Shariif raaca oo wanaagga taageera, ama xumaanta taageero Xasan Sheekh raaca. Kolley haddaad Xasan aado, xumaan mooyaane wanaag ma helaysid. Haddaad Shariif aadana, wanaag iyo qurux baa kaaga horeysa. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idin leh: yaan Muqdisho loo baqin, yaan dowladnimada loo baqin. Intuu wadaadka Shariif Sheekh Axmed uu nool yahay, dowladnimada yaan loo baqin. Xasan ninka maanta meel naga saari kara, Xasan maanta ninka meel naga saari kara ee buudka kula tuma kara waa Shariif Sheekh Axmed. Madaxweyne Shariifow, qaranka Soomaaliyeed iyo dowladnimada adigay ku sugayaan. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.